Waa markii iigu horreysay ee calanka buluugga intaan qaato fagaaro isla taago, fagaaro kaga faano, fagaaro kor ugu qaado. Waa markii iigu horreysay, waa xorriyaddii iigu horreysay intaa aan jiro, waa xorriyaddii iigu horreysay calanka buluugga intaan qaato aan bannaanka usoo baxo anoo raalli ka ah oo ku qanacsan oo happy ku ah. Waa markii iigu horreysay. Waa markii iigu horreysay, waa first one iigu horreysay aan Cawaale intaan soo qaato oo meel fagaaro aan la tago oo aan ku faano oo aan meel la istaago oo jirkaygu u jirircodo markay heesihiisu baxaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jirkayga xaadu saa u jirircodo markay heesaha qaar soo baxaan. Waana waxa dhici jirtay aan ka xanaaqi jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaan arko Cawaale labada indhood aan ka qaado, ilmaa igu soo istaagta. Markaan arko waa jirdhacoodaa. Waana waxaa jiri jirtay aan ka xanaaqi jiray asaga dhan. Aragtidiisa TikTok hadduu iga soo horbaxo waan baloogi jiro qofkan ku arko aragtidiisa. Markaan arko qof soo dhigay waan baloogi jiray. Calanka Cawaale markaan arko ama calanka buluuga markaan arko ee iigu horeysa qofka aan ku arko waan baloogi jiray hadda ka hor. Hadda markaan arkana waa jirdhacoodaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, been idinma sheegay. Aan mid kalena idinku daro. Reer Soomaaliya waxaa loo yaqaanaa reer Muqdisho. Calanka buluugga inay leeyihiinna waxaa loo yaqaanaa reer Muqdisho. Laakiin waxaad ogaataan dad calanka idinka jecel inay jiraan, dad qadiyadda idinka jecel inay jiraan, dad dowladda idinka jecel inay jiraan, dad Soomaalinimada idinka jecel inay jiraan, laakiin meelay idin maraan ay laayihiin. Dad idinka qadiya jecel baa jira, dad idinka magac jecel baa jira, dad idinka Soomaali jecel baa jira, dad idinka calan jecel baa jira. Meelay u marana way laayihiin. Waa wallahi, cid uma tambaraacayo, cidna ma maagayo, cidna ma dhaleecaynayo. Diyaar baan idiinahay. Caawa waxaa ii buuxsamaya bishii iigu horreysay ee Muqdisho aan xornimada ugu dabaaldegaya. Bishii iigu horreysay ee Muqdisho xornimada ugu dabaaldegaya. Allaahuma baarik, alxamdu lilah. Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mahmaahdo. Nin baa wuxuu ku mahmaahay: nin daar ku jiraa daruur ma arkay, xalay roobkii baa daaya. Nin Cawaale arkaya calanka lama doontee, dunida cawaana nagula nool. Waxaad samaynaysaan oo aad samaynaysaan, insha Allah caawa live aan idiin soo gelaya ballaadhan xilliga ay saacaddu ku dhacayso, minidadu ka harsan yihiin. Live baan idiin soo gelaya. Bataata sideeda banaanba meel lagu dabaaldegaya caawa ma jirta? Haddii sidaa laysoo sheego. Caawa meel lagu dabaaldegaya ma jirtaa, maadaama caawa ay buuxsamayso? Ya ha, okay, halkee waay? Meeqa sac? Sidii xalayaana soo jeedaa. Hadda haddaan socdo, soo dabaaldegu i dhaafi maayo. So farxadda indhahayga malaga, wallahi bilaa talasingo filterka yar garhka iska qaada. Walaalayaalo, waxaa idin tusayahay. Wah, suga, filterka yar garhkaan iska qaaday, baleega indhahayga arka. Sidii xalay baan soo jeedaa. Mark allaale iyo markaa Mar allaale iyo markaa aad dhafartana cunta kaa degi mayso oo maskaxdaadu adayg. Markaad dhafartaan maskaxdiina wax culus ma fuulaan. Maskaxdeeda wax adag baa fuula markaan dhafro. Indhihii way xanuunaan, way haleeyaan yaa. Alxamdulilah. Marka waxaa samaynaysaan caawa meesha lagu dabaaldegayay isugu keenkeena. Waan iska yara seexanayaa, wax kaloo aan sameeya ma garanaye, waan iska yara seexanayaa, laakiin intaa inaan idiin sheegaan. Wiilkaas Subeer Soomaali baa la dhahaa, Subeer Soomaali weeye. Ma seexan karayo, Subeer Soomaali baa idinla hadlaya, ma seexan karayo. Waa kusoo jeedaa 2 habeen iyo 2 maalmood kitaab baan gacanta u gelinaya inaanan seexanin. 2 habeen iyo labadooda maalmood oo iigu horreysa inaanan seexanin. Naftaan wax badan Cawaalo way ka maqnayd, Cawaalo way ka tagtay, Cawaalo way ka fiigtay, Cawaalo way ka caagtay, laakiin maanta Cawaalay la joogtaa. Ma garateen? Insha Allah bismillahi kariim. Guuleysta, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya way nooshahay israac. Intaasaan idiin soo sheegi rabay. Bal wixii tale iyo tusaale ah anigu waa idinla tashtaa, idinkama tago, idinma diido, idinma dulmiyo. Halkaan igala soo hadla, halkaan yare aan bahasha ku leeyahay, halkaan yar wixii yaraa tale iyo tusaale aad ii haysaan, ilmaada rayaal iisoo dhiga. Wixii tale iyo tusaale halkaan iisoo dhiga. Qooqaaga qaranka igu qoran, sawirkaasa gadaalii saaran bes. Wixii tale iyo tusaale ah halkaan iisoo dhiga, luuqa igala soo hadla besba. Maxaa dhibaa ku jaban from lifeka? Sidaa sidaas samee. Waxaa calamaan iyo Buulo laydhkaas iyo farxaddaan la farxno bay naga tahay, wax kale naga maaha. Waa soo tagnay, waan imi. Waa markaygii koowaad ee iigu horreysay ee abatul cimrigii intaan noolaa ee aan jiray, 20 sanaan jiraa, inta aan jiray ee intaa aan ka leekahay, waa markaygii iigu horreysay ee aan dhallinyar reer Muqdisho ah oo qalin jibiyey oo form four ama eight ama wax kaleba ha noqdaan, waa dugsigii ugu horreeyey ama dhallinyaradiis kasoo qalin jibisa meel ee aan u imaado. Ee xitaa jaamacad ku dar ma tegin, hadda igu horreysay. Form four baa igu horreysay, weligii ma tegin, abidkii inta aan noolaa ma tegin, because Muqdisho 2025-kii baa igu horreysay, bishiisii koowaad meelahaas, bishiisii labaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maalinkii igu horreeyey. Waa soo tagnay. Markii aanu nimi, aan meeshii nimi, baan waxaan ku arkay wax aan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ula dhacay. Waana bishii Juun ee iigu horreysay ee aan Muqdisho joogo. Waa bishii Juun ee iigu horreysay. Bishan bishii ka horreysay hawlo iyo dhibaatooyin bay haystay. Marna Garowe orday, marna Malaysian carray. Waana bishii iigu horreysay ee Juun ee aan halkan joogo. Wixii iigu la yaabka badnaa ee maskaxdayda markaan geliyey ee aan rogrogay waxay ahaayeen, oo Ilaahayna ugu mahad celinaya, dhalinyaro gaadhaysa intaas oo kun milyan haddaanay madaxa la gelin ama milyan iyo above ah, oo bilaa cuqdada, oo bilaa xumaana, oo bilaa turxaana, oo bilaa dagaala, oo bilaa dilmo ah, aan waxbaba lahayn. Waa markii iigu horreysay ee aan kasoo qayb galo dhallinyaradaas oo meel isugu timaada oo wax ka qalin jibinaysa. Energygayga, maal intaan haysto, muruq, qaylo, wax kasta intaan heli karaya waa ku daray.
Waxaan ka samri waayey oo maskaxdayda ilaa iyo hadda iisii dhadhamaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa igaga sarreeya. Shalay sidii aan usoo toosay ilaa iyo haddaan usoo jeedaa. Shalay sidii aan usoo toosay ilaa iyo abtuna waa soo jeedaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, shalay hadda ayaa suuqan ka shaahayna. Ayaga dartoodna waa usoo jeeday oo aan wakhtigu ila tegin si aan usoo arko farxaddooda, uu lala soo qaato farxaddooda. Waxaan ku faraxsanahay milyan dhallinyaro ah oo maanta halkaa joogay oo aan la soo farxay oo aan u hambalyeynayo oo aan halkaan u marinayo hambalyo oo aan laba hambalyo u marinayo, mid aniga iga socota iyo mid ka socota waxbarashadooda. Hawadaan usoo marinayaa. Aad baan idinku mahad celinayaa. Gabdho qurux badan baan soo arkay, gabdho Soomaalida jecel baan soo arkay, gabdho dadnimada jecel baan soo arkay, gabdho waxaa weeye soo dhaweynta ku fiican baan soo arkay, wiilal baan iyagana soo arkay Ilaahay boqoray oo wanaagsan oo bilaa turxaana oo bilaa dhibaato ah oo bilaa dagaal ah oo bilaa waxbaba ah baan soo arkay. Waxaan soo arkay dhalinyaro Ilaahay ballaadhiyey, Ilaahay badiyey, Ilaahay waxbaray, Ilaahay xifrad kalena ayaga u dhaliyay, xirfad kale oo maskaxiyanana Ilaahay u dhaliyay ayaan soo arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, milyan dhalinyaro ah oo meel wada taagan oo wada faraxsan aan waxba ku yeelaynin. Allaahuma baarik, Allaahuma baarik, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaanad ku darsataan oo aan aada ugu faanayaa oo aan aada ugu faraxsanahay oo aan aada qiimo badan iigu ah oo aad iyo aad iyo aad aan ugu faanayaa ka dhalashada aan ka dhashay Soomaali, la noolista aan la noolahay Soomaali, la deegaanka aan la deegaanahay Soomaali, la dhaqanka aan la dhaqanahay Soomaali, la joogga aan la joogo Soomaali, la dabaaldega aan la dabaaldegayo Soomaali,